Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri waxaa dhacday aad iyo aad u murugo iyo naxdin badan xaafadda Soomaalidu ay degtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, daawadayaal, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac kombaad kusoo aragteenba. Dhacdo naxdin leh ayaa laga soo warinayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, taasi oo la tilmaamay in ay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo aada looga yaqiinay magaaladaasi Nairobi, si gaar ah xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii. Haddaba dhacdadaasi maxay tahay? Yay tahay cidda geysatay? Saameynta ay yeelatay? Gebi ahaanba, daawade, muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alle raalli ka noqdo.
Daawade, hooyadan aad ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo aragga naafa ka ah. Waxay ii sheegtay in hal il ay beeshay, mid kaleetana mar dhow loo fiiqay. Hooyadan waxa ay sidoo kale tilmaamtay inay kasoo barakacday dhinacaasi baadiyaha, xoolihii ay lahaayeen ay abaartu ka baabi'isay. Toddoba caruur ah ayaa u joogta. Sidoo kaleetana aabihii markaasi caruurtaas dhala waxay tilmaamtay hooyadu inuu naafo yahay, uu sariirta uu jiifo. Mar walba halkan ayaan soo fariistaa oo dadka Soomaaliyeed wixii aan ka heli karo ayaan weydiistaa, kadibna xaafadeeda ayaan dib ugu noqdaa. Marka hooyadan sawirkaas ayaan ka qaaday. Ciddii lambarkaasi ku caawin karta wax u diri kartaa caawiso. Ciddii markaa lambarka ay ku adag tahayna hayla soo xiriirta insha Allah. Lambarkeyga intii haysa asxaabtiyadu sida gaarka way hayaan. Waxay ii sheegtay in ay xaafad qol yar oo maqsina ay degan yihiin iyadii caruurteeda. Waxaana u sheegay haddii uu yaran wax u helo ina markaasi soo buuqan doono, waan xaafadeeda ugu tagi doono insha Allah. Aynu wada caawino, Allah idin caawiyo.
Waxaa la sheegay saacadihii u dambeeyey in dhalinyaro ah oo waxyaabaha maanka dooriye soo isticmaalay in uu dilay hooyadiis oo markaasi ay ku wada noolaayeen magaalada Nairobi. Si gaar waxaa la sheegay Islii, xaafadda Shashantiri, oo ah meelaha ay dadka Soomaaliyeed ku badan yihiin. Dhacdooyinka noocan oo kale ah waa kuwo musiibo ah oo muddooyinkii u dambeeyey aad ugu soo badanayay guud ahaan meel walba ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd Nairobi, qurbaha intiisa kale, Ingiriiska dhacdo sanoo kale way ka dhacday, Maraykanka waa laga soo sheegayay, Soomaaliya gudaheeda ka dhacday. Maxaaba loo aadaa wadamo kale oo shisheeyay? Gudaha dalka Soomaaliya ayay dhacdooyin noocan oo kale ka dhaceen. Waxaa la sheegay wiilkan inuu xabsanaa, kadibna hooyadiis uu ku dilay fargeeto kuwa loo isticmaalo hodheelada waaweyn ama maqaayadaha, taasi ayuu qudha kaga jaray. Marka waxaa la sheegay hadda laamaha amniga inay gacanta ku hayaan ee wadankaasi Kenya, baaritaanna lagu sameynayo waxyaabaha keenay in uu hooyadiisa ka takluso wiilkan dhalinyarada ah. Waa musiibo. Ilaah subxaana watacala waxaan ka magan galaynaa musiibooyinka noocan oo kale inuu Allo gees naga mariyo. Saan oo kaleetana dhacdooyin lamida way ka dhaceen magaalada Muqdisho, Soomaaliya inteeda kale, in rag dhalinyaraha saan oo kaleeto waxyaabaha maanka dooriya intay isticmaaleen ama kuwa la sheegay qaarkood maskaxda in looga jiray inay dhibaato gaarsiin waalidiintooda, haba u badnaatay hooyooyinka. Kismaayo waxaa jirtay dhacdo saan oo kale ah, nin dibadda laga keenay inuu hooyadiisa mindi uu ku dilay, laakiin Jubbaland markii dambena ay ka fuliyeen xukunkii qisaasta ahaa, isagana la toogtay oo laga dabageeyey hooyadiisa. Marka hooyadan Soomaaliyeed waxaa la sheegay inay hooyo aada looga garanayay xaafadda Islii Soomaalidu degan tahay. Guud ahaana dadku waxay ka tacsiinayeen geerida xanuun kale markaasi qoyska caruurta kale hooyadu ay ka tagtay, markaasi ay ka tagtay, oo dhammaantood looga tacsiinayay, maadaama geeridu ay tahay mid xanuun ah. Haddana qof ehelkaaga ah markii uu dhibaato uu ku gaarsiiyo waa ay kasii xanuun badan tahay. Oo Soomaalidu markaasoo kale waxay tirahdaa "balaayo ku dishay", sababtoo ah balaayo ku dishay markii leeyahay waa qof banaankaas joogo ama xabad meel ka timid ama wax adig meel shishe ka yimid oo aad oqoon meel u raacdo aad u raadin karin inaad sababsato. Waxaa kasii xanuun badan laakiin midda markaasi qoyskaaga ama ilmo aad dhashay oo 9 bilood isu gooda usoo rafaaday in Ilaahi subxaana watacaala uu imtixaankaaga dhigo. Marka dhibaato jirto waxay tahay annaga mar walba waxaan ku ducaysanaa "Ilaahu owlaadna sii", laakiin ma raacino "Ilaahu Rabbi owlaadaadna siinayso baari nooga dhig", sababto owlaad haddaa Ilaahay ka bariso waxaad u baahan tahay owlaadaasi inay ku noqdaan baari oo sida musiibooyinkan oo kale Ilaahay kaaga gees mariyo. Waalidkana mar walba waxaa loo baahan iyagu qudhooda inay ubadka ay u duceeyaan oo ay mar walba ducada la garab istaagaan. Laakiin waalidiinteena Soomaaliya waxaa afkooda la qabsaday dhaqankooda "meel daran ka bax, balaayo ku qaade", waa iska wixii la qabsi ayay noqotay, laakiin sidaasi marnaba saxma. Waalidka mar walba waxaa looga baahan afkiisa in ay ducadu saaran tahay. Haddii aad habaaranto habaaranto, habaarkaasi ugu dambeyntii sidan oo kale ayuu kugu noqonaa, adiga ayuu ilmahaagii sababsanaysaa.
Oo noloshaada ayay qalqalgelinayaan. Marka hooyadan Soomaalida waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, intii markaasi ay ka tagtana sabri iimaan Allah ka siiyo. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalada u dambeeyay guud ahaan la xiriira arrintan iyo dadka sida ay u falanqeynayeen guud ahaan sheekadan, waxayna si gaar ugu tacsiinayeen qoyskii markaasi ay ka baxday hooyadan oo Ilahi subxana wataala looga baryay inuu sabr iimaan kala siiyo. Anagana aan wada duceyno, maadaama hooyo Soomaalida ay tahay Islaam ah, ducada oo kaliya ayaynu awoodi karnaa. Qofka muslimka hadduu geeriyoodo, wax kale oo loo awoodi karo ma jirto oo aan duco ahayn. Wax walbo xisaabtan iyo wax walbo ku saabsan isagii Allah xaggiisa ayuu taa, laakiin anaga haddaan nahay dad muslim oo Soomaaliya, waxaan mar walba u baahan nahay inaan qofkaas u duceyno oo Ilaah subxaana watacaala u barino inuu u naxariisto, qabrigana Ilaah u waasiciyo. Hooyadaas waxaa leenahay Allah u naxariisto. Ducada qaybta commentiga ugu duceeyo, muuqaalkana sii share gareey si uu dad badan markaasi u gaaro laguna duceeyo hooyada Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaynu marka daawaday isla eegi doonaa insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri waxaa dhacday aad iyo aad u murugo iyo naxdin badan. Xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Section 1, wiil ayaa hooyadiisii dhashay nafta dhaafiyey. Wiilkaasoo waxaa layidhi hooyadiis ku dilay fargeetada, waxaa layidhi hoteelada waaweyn cuntada looga kariyo oo labada afle buu nafta ku dhaafiyaa layidhi hooyadiis suu ugu garaacay. Wiilkaas oo markaas ayadaa uu ficilka sameynayay xaalad maandooriye aad iyo aad u xun isticmaalay. Hooyadaas waa lasoo aasay. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ilmaheedii kale, Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo, ehel iyo qaraabo Ilaahay subxaana watacaalaha inuu ayagana samir iimaan ka siiyo hooyadaas, ayadana qabrigeeda Allah u nuuriyo. Sida nolol sheega, hooyadaas waxaa layidhi waxay qabtay stroke, ayadaaba jiraneed baa layidhi, qof isdifaaci karta oo iska qaban karta xataa ma ahayn. Wiilkaas hadda wuxuu ku jiraa gacanta booliska. Ilaahay subxaana watacaala hooyadaasna qabrigeeda ha u nuuriyo. Wallaahi xaqiiqatan maandooriyaha wadanka suu ugu soo badanayo heer wuxuu gaarsiiyey dhalinyaradii ama qof kasta oo isticmaala inuusan kala garanaynin ficilka uu sameynayo sax iyo qalad. Waa hooyo waxaa la dilay. Allaahuma najaynaa. Ilaahay rabbi raxmaanow, adaa caadile, amuuraheena iyo arrimaheena adaan kuu bandhigane, drugskan iyo daroogadan iyo maandooriyahan iyo beladan arlada qabsatay naga qabo. Wasalaamu calaykum.
Maxaa dhahay tiri?
Deeqa Liibaan Cabdulaahi.
Deeqa Liibaan Cabdulaahi, qolaba qabiilkaaga?
Ogaadeen.
Ma adaa Ogaadin ah?
Haa.
Xagee joogtaa?
Sacuudiga.
Ogaadeen yaa ka tah?
Reer Cabdule.
Reer Cabdule yaa ka tah?
Reer Ugaas Nuur.
Ina ayaa lagu yidhahdaa, ii sheeg.
Ina Liibaan Cabdulaahi.
Liibaan Cabdulaahi ayo?
Suuriya.
Xagee ku dhalatay adi?
Soomaali, Muqdisho.
Aabbahana maxaa ku yimid asalkiisu?
Aabbahay heer Jigjiga.
Meelahaasuu ka yimid, Etoobiya ku yimid?
Haa.
Yaa ku ree abtiya?
Aniga Qalmasho waa iyo reer abke eh.
Jariir ma ku abtiya?
May.
Qalbashuur yaa layihahdaa?
Waa qolo aan Abgaal ka baxsade, aqoon yare ahayn, waxaa ku aftirsataa aqoon yare.
Laakiin dhiig jarir baa kugu jiro.
Maya, meelna iskama soo galno.
Hooyadaasay u egta ma adig hooyadaa baa u egta mise aabbahay u egta?
Yacni nus ba nus, labadaba waa laygu soo qabanaa.
Ha ha. Qalashow ma jiraa? Qalashow ma qasho weli? Qalashowe anigu weli qalashow ma maqal, laakiin dad Saciid Cabdillahi Dimi Majaarteen wey, jarir wuu ogyahay, waana Majaarteen. Ha haye, marka ninka yuu ku dilayo saa kuu dilayo?
Aniga waxaa joogaa dalka Sacuudi Carabiya joogaa, Riyaadaa joogaa, ninkan halkan u dhashtay in calfa Ilaahna isku keeni daray.
Ninka ma Sacuudiyaan ba?
Haa.
Maxkamadaana Sacuudiyaan maxay ka qaban kartaa marka haddii adduunka lagula hadlay?
Abtiyo, aniga nafsadeeda safe ma ahan, inaa halkan ka tagaa rabaa, aa dalkayga lee celsho.
Ninkii sidaasay tahay wuu iraadsanayaa. Inuu nolol igu dhaafo uguma talagelin, anigaa kasoo baxsaday. Inuu idilo kaw iga siiyuu rabay. Midiyo iisoo qaatay, midiyo ii dhiibay, isdiloo yiri, haddii kale anaa ku dilaayo.